Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya looga daafuray shirka tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo ay ka qayb galeen sharikado fara badan oo kusoo bandhigay adeegyo kala duwan. Shirkadda Somcable oo iyadu bixisa adeega internetka casriga ee fiber optic ayaa waxay ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday shirka tiknolojiyadda Somaliland, iyadoona halkaasi kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan oo bulshada faa'iida u leh, waxaana ay qiimo dhimis kala duwan ay ku samaysay adeegyada ay halkani ay ku hayso. Haddaba waxa iyagu hadalka iska daba qaatay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Rakoobiyo, sidoo kale Cabdiraxiin Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Somcable, waxaana ay halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay ugu talagaleen bulshada.
Shirkadaha iyaga Somcable iyo So waxa aanu ka gacan geysanay koboca hay-adaha dhaqandhaqaale ee dalka, kuwaasoo helay hannaan ay howlqabadyadooda ku kobcaan, sida bangiyada, telefishinada, jaamacadaha, xafiisyada dowladda, xafiisyada tiknolojiyadda iyo cid kasta oo adeega technolojiga danaysa, ee hadday yihiin dhallinyarada ku shaqaysta ee hal abuurkaa la yimi oo si iskood ah aanu ugu suurtogelinay ama door muhiima aanu ka yeelannay kobocooga. Waxa aanu ku faani karnaa geediga technolojiga inaanu ka gacan geysanay, maaha Somaliland oo keliya, maaha geeyiga Soomaalida, laakiin Geeska Afrika oo idil, in shirkadaha Somcable iyo So ay yihiin cidda adeega FTTH Somaliland ka hirgelisay. Technolojiga horumarin baan u leenahay, curin baan u leenahay, hormood baan u nahay. 3dii bishii shanaad waxaanu dalka keennay od ka wada warqabteen xadhiga Peace International Cable oo xadhig caalami ah, isku xidha qaaradaha Africa, Asia iyo Yurub. Isla bishaa 25-keedii waxa aanu keennay xadhiga ugu dheer ee dunida mara ee loo yaqaano Two Africa. Somcable waxaa ka go'an in ay mar walba hormood u noqoto, sidaad nooga barateen aanu hormood ugu hayn, horgalo ugu hayn technologyga. Carwada bulshada waxaanu ugu bushaaraynaynaa in ay diyaar u noqdaan inaanu samaynay free installation oo adeega xidhistu ay lacag la'aan tahay. Sidoo kale ardayda jaamacadaha iyagana si gaaraanu ugu samaynay qiimo dhimis oo student plankayagu si gaara ardaydu haga faa'iidaysato.
International ah oo shirkadaha waddanka jooga iyo kuwa jaarkeennuba looga faa'iidaynayo, iyadoo sidii aanu hore u iibin jirnay servisyadii kale fiberka, hadday noqoto kuwii wirelesska ahaa, hadday noqoto kuwii guriga ee fiber to the home, fiber to the business iyo GPON oo ah kuwii hay-adaha iyo xafiisyada dowladda, sidii baa looga helayaa. Sidoo kale 4G-gii oo isaguna le qorshayaal ardayda, maadaama ay gobolkan yahay gobolkii aqoontana aan ugu talagalnay in ardaygu uu awoodi karo, qiimo uu iska bixin karo, weliba discountna uu carwadan ka heli doono. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay in So iyo Somcable oo ah maaragtay shirkadda weyn ee fiberka u keentay ay labaduba diyaar u yihiin inay horumarka dalka xagga isgaadhsiinta un maahee ay ka qayb qaataan. Gobolkan Awdallo uu yahay gobolladii ugu horreeyey xadhiggu soo maray oo aanu bulshada, hadday dariiq noqoto, hadday meelo biyeeda noqoto, wax badan ka soo qabannay. Haddana sidii oo kale aanu diyaar ugu nahay inaannu wax badan kala qayb qaadanno. Aad baan idinku soo dhoweyna.
Halkan oo lagu qabanayo oo ka bilaabmay shirweynaha heer qaran ee technologyga Somaliland, Somaliland ICT Conference, oo la socon doona muddo 2 cisho ah. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan bushaaro la wadaago dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, bushaaradaas oo khusaysa oo ku wajahan dhammaanba macaamiisha doonaysa inay hadda ku soo biiraan oo ay helaan adeegga shirkadda So ee fiberka ah iyo macaamiishii hore ee shirkaddu ay lahayd labadaba. Macaamiisha cusub ee doonaya inay helaan adeegga shirkadda So waxaan ugu bushaaraynayaa labada cisho ay socoto carwadan ICT conference in ay heli doonaan qiimo dhimis 50% ah oo dhammaanba soo gelinta lacag la'aan looga dhigay, oo internetka ay markaa sidaa ku heli doonaan. Xarunta ayay tegi karaan labada xarumood ee aan ku leenahay magaalada Boorama. Sidoo kale waxay iman karaan halkan iminka ay carwadu ka socoto ee Hotel Sow. Dhammaanba macaamiishii hore oo aan uga mahad celinayno sida sharafta leh iyo qiimaha leh ay u isticmaalaan adeegana, Iyaga laftirkooda bushaare ayaanu haynaa oo ah haddii ay bixiyaan 2 bilood inay helayaan bil saddexaad oo free ah. Kolle wakhti waa kooban yahay, waa bil aakhirkeed, 2 cisho ayaa ka hadhay, 30-ka bisha oo maanta ah iyo berri oo 31 ah. Intii jecel markaa way ka faa'iidaysan kartaa inay helaan fiberka shirkadda Soo, oo weliba ay ku helayaan qiimo macquula oo aad iyo aad u jaban oo 50% ah.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Borama.